Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waxaynu ku eegi doonnaa warar culus oo si weyn indhaha caalamka u soo jiitay, kuwaasi oo saameyn toosa ku leh siyaasadda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Qodobada ugu waaweyn ee aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Jabuuti oo ku fashilmay inay mideeyaan dhammaan dalalka Carabta iyo caalamka Islaamka si ay u cambaareeyaan xidhiidhka cusub ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, iyadoo ay muuqato kala qaybsanaan siyaasadeed oo cusub kadib markii dalal miisaan culus leh ay ka maqnaayeen war-saxaafadeedkii cambaareynta ahaa. Danjiraha Somaliland ee Israa'iilna waxa uu si adag ugu jawaabay cadaadiska Carabta, kuna dhawaaqay in Somaliland ay sii xoojin doonto xidhiidhka ay la leedahay Israa'il, isagoona sheegay in cidina aanay Somaliland ka hor istaagi karin go'aanadeeda qaran. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa xiisad cusub oo ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump lagu wada inuu shaaciyo go'aan culus oo la xidhiidha wadaxaajoodka nukliyerka Iiraan, halka Tehraanna ay dunida u dirtay fariin cusub oo xasaasiya. Qodobadaasi waxaynu ku eegi doonaa islamarkaana ku falanqayn doonaa inta uu warku socdo. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Somaliland ayaa si adag ugu jawaabtay cambaareyn ay soo saareen qaar ka mid ah dalalka Carabta iyo Islaamka, kuwaasi oo ka hadlay qorshaha la xidhiidha xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel iyo arrinta safaaradda laga furanayo magaalada Jerusalem. Dalal ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Jordan, Turkiga, Bakistan, Indonesiya, Soomaaliya iyo kuwo kale ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan tallaabo kastoo Somaliland ku yeelanayso matalaad diblomaasiyadeed oo ka dhacda Qudus, iyagoona ku celiyey taageerada ay u hayaan midnimada ay ku sheegeen Soomaaliya iyo mowqifka Falastiin. War-saxaafadeedkaasi waxaa lagu sheegay in aan la aqbali karin in Somaliland safaarad ka furato Qudus, iyagoo arrintaasi ku tilmaamay mid ka hor imanaysa shuruucda caalamiga ah iyo xaaladda magaalada barakaysan ee Qudus. Hase yeeshee, arrinta sida weyn indhaha loogu dhuftay ayaa noqotay maqnaanshiyaha laba dal oo miisaan culus ku leh siyaasadda Carabta iyo xidhiidhka reer galbeedka, kuwaasi oo kale ah Imaaraadka Carabta iyo Morocco. Falanqeeyaal badan ayaa u arka in ka maqnaashiyaha labadaasi dal ay muujinayso kala duwanaanshiyo siyaasadeed iyo isbeddel cusub oo ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan xidhiidhka Israa'il iyo danaha istiraatiijiga ah ee gobolka Geeska Afrika. Dhanka kale, danjiraha Somaliland u fadhiya Israel, Doctor Maxamed Xaaji, ayaa si cad ugu jawaabay cambaareyntaasi, isagoona sheegay in Somaliland ay tahay qaran leh go'aan madax bannaan oo xaq u leh inay samaysato xidhiidh diblomaasiyadeed oo ku salaysan danaheeda qaran. Danjiruhu wuxuu sheegay in xidhiidhka Somaliland iyo Israel aanu ku dhisnayn colaad ama xasarad, balse uu yahay iskaashi ku salaysan nabad, horumar iyo amni iyo dana wadaag. Waxaa kaloo uu tilmaamay inay tahay wax laga xumaado in qaar ka mida dowladaha Carabta iyo Islaamku ay doorteen cadaadis siyaasadeed halkii ay Somaliland la yeelan lahaayeen wadahadal iyo iskaashi wax dhisaya. Somaliland cidna kama amar qaadato go'aanadeeda masiiriga ah. Waxaanu dhisaynaa xidhiidh kasta oo u adeegaya shacabka Somaliland iyo danaha qarankayaga, ayuu yidhi danjiruhu. Sidoo kale, wakiilka Somaliland ee Maraykanka iyo Kanada, Bashiir Goth, ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed ee hadda ka socota Maraykanku ay muujinaysa in aqoonsiga Somaliland uu galay marxalad cusub oo caalami ah. Danjira Good ayaa sheegay in xidhiidhka Somaliland iyo Israel uu si weyn u bedelay aragtida ay dowladaha reer galbeedku ka qabeen Somaliland, islamarkaana uu furay albaab cusub oo ku saabsan aqoonsiga iskaashi caalami ah.
Dadkeennu 35-kaa sano ee samirka iyo adkaysiga ay u lahaayeen dhibaatooyinkii soo maray, oo ah inay adduunka ka go'naayeen oo dhaqaale xumo iyo ma garanaysaa cidlaysi fara badan uu ku dhacay, waxay u adkaysanayeen oy u dhabar adeygeen oy u samreen inay adduunka ka mid noqdaan oo ay himiladoodu ay ma garanaysaa ay xaqiijiyaan oo ay noqdaan dal adduunka laga aqoonsan yahay, ugu dambayntana ka mid ah oo calankoogu ka babado Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ah. Albaabka ayaa maanta furmay. Albaabku mar hadduu furmayna ma xidhmayo, wuu sii soconaya. Warka ugu horeeya ee u weyni waxa weeye inuu albaabkii furmay. Inta kale waa tiro, waa statistics, laakiin ka ugu horeeya waxa weeye inuu albaabku furmay. Albaabkii wuu furmay. Waxaanan ognahay Halkan aan joogno ee Washington DC inay nooga socdaan howlo aad iyo aada u waaweyn. Waxaan ognahay waan idiin sheegayaa, idina wargelinayaa in imika magaalada Washington DC aynu ka nahay inaan aroosadoo kale ah oo aan honeymoon ku jiro, oo halkii marka hore anagu aan dadka ka raadsan jirnay een daba ordi jirnay, maanta annagoo halkayaga joognaa na loogu imanaya kooxa kooxo iyo urur urur iyo organizationska iyo dowladda baan wada hadallo fiican la leenahay, meel fiicanna ay marayso. Waxaanan hubaa Somaliland in aqoonsigeegu albaabkaa furmay qaar fara badan oo kale oo Maraykanku ka mid yahay ay kusoo xigi doonaan. Waxaan maalmahan maqlayay Somaliland maxay haddii markii hore aan isku raacsanayn oo inteena badan Somaliland majoritygeegu dadkeenu dee overwhelmingly ay isku raacsanaayeen, kuna faraxsanaayeen, una damaashaadeen aqoonsigii Somaliland, maxaa Somaliland safaaraddeedu uga furatay magaalada Qudus uga furatay? Taasi waxa weeyi, horta caasimadaha wadamada aan cilaaqada la yeelna inaguma doorano. Waddan walba caasimadiisa isagaa doorta. Mar haddii waddankii cilaaqad aan la yeelanaynana, dee waddankaasi meeshuu isagu yidhahdo safaaradda halkaasaan idinka ogolahay ayuun baynu ka samaysan karnaa. Haddii aan Maraykanka maanta ina ictiraafayo ama aqoonsi ina siinayo, uu yidhaahdo waan idin aqoonsanayaa, safaaraddiina ka fura Qudus, ilan xukuumaddan maanta joogta iyadaa ee President Trump madaxda ka yahay iyadaa taa bilowdae, ay tidhaahdo ka furta, odhan mayno dee ka furan mayno. Marka waxa weye haddaynu saa nahno waa aqoonsigeenu waynu ka dhaqaaqnay, sidaa weeyaan. Midda kale, waxaad ogaataan waddankan adduunka waxaa jira 57 waddan oo muslin ah, 22 waddan oo carab ah. Waa 2 bilyan oo qof oo muslin ah iyo 490 milyan in ku dhow oo carab ah. Intaas oo dhan oo jirta, keligeen waajibka garanaysaa saaran muslimka intaa leeg keligeen gudan kari mayno. Soomaad garan? Qof walbana intaa aan sheegay dantiisuu raadsanaya. Waddan walbana cilaaqad buu la leeyahay meelo fara badan oo magaranaysaa qarsoon oo magaranaysaa laga yaabo in dadka qaarkood ay arkaan wax ka soo horjeeda qadiyadda dadka muslimiinta ama wax kalaba. Marka haddii la yidhaahdo United Nationka, dad baa waxaana kaga gala United Nationka ama adduunka, dadweynaha adduunka wuxuu isku raacsanya oo consensus baa jira in caynkaas iyo caynkaas go-aan caynkaas oo magaalada Qudus haysa ay sada ahaato. Aan waxba sii sharxi maa, taariikhdeedu way qoran tahay, waana taallaa, nin walbana wuu akhri karaa. Waxa weeye dee haddaba United Nationka kuwa inale maanta United Nationka sidaa tidhiyo, markaa waa consensuskii adduunka oo wixii adduunku isla ogol yahay inaan ka gudubno maaha. Waayahay, United Nationku haddaba waa ta diidan jiritaanka Somaliland, waa ta diidan inaynu inagu dowlad iyo qaran nahay diidan, ee maalin walba soo saaraysa go-aan odhanaya Soomaaliya midnimadeeda qarannimo iyo dhul odhanaysa weeyaan. Marka hadday kuwa caynkaalihi, marka dee taana waa inay ogolaadaan dee markaa micnuhu weeyaan oo qarannimadii Somaliland bay arrintaasi markaasi dee dhab ahaantii ka hor iman kartaa. Waddan walba wuxuu leeyahay priorities buu leeyahay. Prioritygu waxa weeyi waddan walba maslaxadiisa uga horeysa maslaxad wal oo kale oo adduunka kale ka jirta. Mararka qaarkoodna maslaxadaad adigu leedahay ee danta waddankaagii way ka hor iman kartaa maslaxad kale oo waddan kale adduunka waaweyn waxa maanta ka dhacaya u fiirsada.
Waxaanu xusay in Somaliland maanta loo arko saaxiib istiraatiiji ah oo muhiim u noqon kara amniga Badda Cas, la dagaalanka argagixisada iyo xasiloonida Geeska Afrika, taasoo kor u qaaday xiisaha siyaasadeed ee ay quwadaha caalamku u qabaan Somaliland. Inkastoo ay jiraan cambaareyn siyaasadeed oo ka imanaysa qaar ka mid ah dalalka Carabta, haddana mas-uuliyiinta Somaliland waxa ay ku adkeysanayaan in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku salaysan tahay madax bannaani, dan qaran iyo iskaashi caalami ah oo si xor ah ay u dooranayaan cidda ay heshiiska la gelayaan. Arrintaas ayaa muujinaysa isbeddel cusub oo ka socda gobolka, iyadoo Somalilandna ay sii ballaarinayso xidhiidhkeeda diblomaasiyadeed iyo saameynta ay ku yeelanayso siyaasadda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa fariin culus u diray dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta ah ee cambaareeyay xidhiidhka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, isagoona ku booriyey in isku diyaar marxalad cusub oo lagu gogol xaadhayo xidhiidha ay la yeeshaan Israa'iil. Trump ayaa sheegay marka uu soo dhammaado dagaalka Iiraan ay jiri doonto cadaadis iyo dadaal weyn oo lagu ballaadhinayo heshiiska Abraham Accord, heshiiskaasi oo horseeda in dalal Carbeed ay xidhiidh rasmi ah la yeeshaan Israa'iil. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli si weyn looga hadalhayo doorka cusub ee Somaliland iyo siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan xidhiidhka ay la yeelan karto Israa'iil iyo taageerada ay ka heli karto xulafada reer galbeedka. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in isbeddelka siyaasadeed ee Trump uu wado uu albaab cusub u furi karo Somaliland, maadaama Washington iyo Tel Aviv ay xiiseynayaan goobaha istiraatiijiga ah ee Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab. Sidoo kale, hadalka Trump wuxuu fariin cad u dirayaa dowladaha weli diidan xidhiidhka Israa'iil, isagoona muujinaya in dunidu u socoto jihada heshiisyo cusub iyo xulafo cusub oo Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ah. Arrintan ayaa sare u qaaday doodda ku saabsan suuragalnimada in Somaliland mustaqbalka noqoto xulafo muhiim ah oo ay wada shaqayn yeeshaan Maraykanka iyo Israa'iil, arrin si weyn uga nixisay qaar ka mid ah dowladaha Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Mike Jones, afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka, ayaa ka hadlay rajada laga qabo heshiis cusub oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, isagoona sheegay in maamulka madaxweyne Donald Trump Iiraan uga go'an tahay in Iiraan laga hor istaago inay yeelato hub nukliyeer ah. Mike Jones oo waraysi siiya Fox News ayaa sheegay in habeenkii xalay uu si toosa ula hadlay madaxweyne Trump, islamarkaana uu dareemay kalsooni weyn oo ku saabsan jihada wadahadallada socda. "Waxaan la hadlay madaxweynaha goor dambe oo xalay ah, wuxuu weli ku taagan yahay go'aankii uu qaatay tan iyo bilowgii," ayuu yidhi Jones. Afhayeenka aqalka wakiilada ayaa sheegay in qorshaha hadda ay ka shaqaynayaan Washington iyo Tehran uu siinayo labada dhinac muddo 60 maalmood ah si loo dhammaystiro dhammaan faahfaahinta heshiiska la doonaya in laga gaadho arrimaha nukliyeerka Iiraan. Johnson wuxuu si cad u sheegay in shuruudda ugu weyn ee madaxweyne Trump ay tahay in Iiraan aan loo ogolaanin in ay yeelato hub nukliyeer ah. "Waxaan ilaalin doonaa arrinta nukliyeerka," ayuu hadalkiisa ku daray, isagoona muujiyey in maamulka Trump uu u arko arrintaasi khad cas oo aan laga gudbi karin. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay inuu dunida u xaqiijiyey in aanu doonaynin hub nukliyeer ah, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee IRNA. Madaxweynaha Iiraan ayaa qoraal uu ku daabacay Telegramka ku sheegay in Tehraan ay mar kale caddaynayso mowqifkeeda ku saabsan hubka nukliyeerka. Ka hor geeridii Ayatullah Cali al Khumeyni, waxaan ku dhawaaqnay, haddana waanu ku celinaynaa inaannu diyaar u nahay inaan adduunka u xaqiijino inaanaan raadinaynin hub nukliyeer ah, ayuu yidhi Pezeshkian. Madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisu aanu doonayn qalalaasa iyo xasilooni darro ka dhacda gobolka Bariga Dhexe, isagoona eedda dusha ka saaray Israa'iil oo ku tilmaamay dhinaca hurinaya xiisadaha gobolka. Hase yeeshee, Pezeshkian waxa uu carabka ku adkeeyey in wadaxaajoodayaasha Iiraan ayna ka tanaasuli doonin sharafta iyo karaamada qaranka Iiraan, taasoo muujinaysa in Teheraan ayna aqbali doonin heshiis kasta oo ay u aragto mid dhaawacaya madax bannaanideeda. Dhanka kale, xogayaha Maraykanka Marco Rubio ayaa mar uu warbaahinta la hadlay sheegay in meel wanaagsan ay marayaan wadaxaajoodyada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, kuwaasi oo uu sheegay in qodobo muhiim ah miiska saaran yihiin ilaa iyo hadda, islamarkaana heshiis lagu soo afjari karo dagaalka u dhexeeya labada dal laga yaabo in la gaadho. "Weli waa hawl socoto oo aan dhammaystirnayn," ayuu Rubio yidhi, isagoona ku sugan booqasho uu ku marayay dalka Hindiya. Waxa uu hadalkan sheegay kadib markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay in uu ku amray ergada ku matalaysa Maraykanka madasha in aanay ku degdegin heshiis in lala gaadho Iiraan. Waxa uu hadalkan sheegay kadib markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu ku amray ergada. Wararka ayaa sheegaya in qorshaha ay ka mid yihiin xabad joojin 60 maalmood ah, dib u furista marinka Hormuz iyo qorshe wadaxaajood dheeraad ah oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna waran. Intaynu warkan warkayaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.